Cabdiraxmaan Khaliif, wariyaha telefishinka RTN ee Nairobi, ayaa waxa uu booqday xaafada isku raranta oo ah xaafada ay ku nool yihiin dad Soomaaliyeed oo danyar ah. Xaafadaas ayaa inta badan waxaanay ahayn xaafada ay degaan amase ay ku badan yihiin dadka Soomaaliyeed, balse tiro yar oo ah qoysas Soomaaliyeed oo danyar ah ayaa xaafadaasi ku nool, kuwaas oo duruufuhu ay u geeyeen in ay ku dhex noolaadaan dadka ajaanibka ah ee aan ahayn dad Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan ayaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa waxa uu kasoo diyaariyey qoysas Soomaaliyeed oo ku sugan xaafadda isku raranta ee magaalada Nairobi. Daawasho wanaagsan.
Halkan waa xaafadda isku raranka ah ee Huruma. Xaafaddan ayaa waxaa badi ku nool dad danyar ah, kuwaasoo aan badi awoodi karin nolosha xaafadaha kale ee magaalada tan Nairobi. Huruma waxaa degan dad yar oo Soomaali ah, kuwaasoo iskala qabsaday la deganaanshaha qoomiyadaha kale ee Kenyaanka. Qaarkood oo TV-ga RTN la hadlay ayaa sheegay in danyarida ay ku qasabtay in ay halkan soo degaan.
Magacaygu waa Hodan Yuusuf Mukhtaar. Waxaa ku sugan yahay Huruma, xaafad Huruma la dhahaa, gaar ahaan Kiamaiko. Nolosha xaafadda Huruma aniga maxaa dhihi karaa way ka duwan tahay xaafadayaasha kale oo Islii camal iyo South C way ka duwan tahay. Waxooda raqiis waayeen, dadkana isku meel may joogaan, Soomaalina way ku yar tahay.
Huruma waxay caan ku tahay qalalaaso iyo dhalinyarada oo badi jabiya sharciyada dalkan. Xaaladda amniga xaafaddan ayaa sahlanayn. Xaafaddan ayaa waxaa kale ay caan ku tahay suuqa ariga ee magaalada tan Nairobi oo halkan ku yaallo. Ariga halkan lagu gado ayaa waxaa badi laga keenaa ismaamulada gobolka Waqooyi Bari ee Wajeer, Gaarisa iyo weliba Mandera. Guddoomiyaha suuqan ayaa sheegay in xaaladda suuqan ay baryahanba cakiran tahay sababo la xiriira cudurka coronavirus oo fara kulul ku hayo guud ahaan caalamka oo idil.
Haddaan kaaga sheego suuqa, waxa kaaga sheego ama anaa isu ka sheego, ana waxaa la Ibrahim Xasan Daaye, chairmanka suuqa Toka Livestock Trader Sacco. Suuqa wax dhibaato kama jirta, xoolaha nabad bay ku imaadaan, isbukuwa dhibkan oo waddanka dhan ka dhexeeya oo maaragtay coronaviruskaas. Hadda koran suuqa madaxda waa imaaday, livestock iyo waxaa imaaday, maxaan ku dhahaa, veterinary, kulle waa imaadeen. Marka way buufiyeen, way ka daaweeyeen tartiibtiina. Marka waa kuwana oo dowladda ay rabtay. Gacmaha hore gadaal waa loogu dhaqanaya, gadaalna waxaa ka yaalla mitungi, horena waxaa ka yaalla mitungi, waxaa lagu dhaqaa dadka. Waxaan dhahnaa marka kale dheeraada, marka sida jira saas waa.
Maxay sheegtaa xoolahan intay ka imaadaan?
Xoolaha waxay ka yimaadaan, aan dhahno, Wajir, Garissa, Marsabit, Moyale, ina country maaragtay Ngoma, nini nini, dhulka kulli waa ka yimaada. Xoolaha beecooda waa koreeya maaragtay, inkastoo maaragtay xoolihii sidii hore ay u imaadaynin oo cabsi ay jirto, balse wixii imaada beecooda waa koreeya.
Soomaali badan miyaa ka ganacsataa?
Ma badna, ma badna Soomaali. Adiga aan dhahno boqolkiiba aan dhahno 10.
Ariga halkan lagu gado ayaa waxaa lagu qalaa isla halkan, waxaana laga iibiyaa dhammaan xaafadaha kale ee magaalada tan Nairobi. Macaamiisha hilibka ariga ayaa waxay badi ka imaadaan xaafadda Soomaalida ee Islii, kuwaasoo hadda aad u gato hilibka una isticmaalo karinta sambuuska maadaama lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Xaafadda Huruma ay macnaheedu tahay naxariis ayaa inkastoo ay tahay xaafad isku raran oo ay ku nool yihiin shacab danyar ah ayaa haddana waxay quudisaa dhammaan xaafadaha kale ee Nairobi. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.